Haddana wuu soo xaaja gudanaya, wuu soo weysaysanaya, haddana wuu soconayaa, meel jiiruu maraya, haddana meel gol uu maraya. Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu xifdiyey jiirooyinkii nabigu ku leexday iyo meeshuu ku xaaja gutay iyo meeshuu fadhiistay iyo halkuu ku qayluushaday. Saas daraaddeed wuxuu samayn jiray markuu xajka soo aado, meeshuu nebigu ku leexdayba wuu ku leexan jiray. Soomaali halka nabigaa ku leexday, anna waan ku leexday. Halka wuu ku xaaja gutay, waan ku xaaja guday. Jiirtan dhankaasuu ka maray, dhankaasaan ka maray. Soomaali waxayna soo guurinin male. Xataa nolosha qaybteeda qarsoon ee xaasaska iyo guryaha ku saabsan, ilaan qaybta ugu qarsoonid baa nolosheenna waa guryaha, soo maaha? Iyo mucaamalada dumarka, ninka iyo xaasaskiisa iyo say u mucaamaloodaan. Cilmiga halkaa ku jira xataa cid nabiga la joogta male oon dumarkiisa ahayn. Dumarkiisa waxay soo guuriyeen cilmigii halkaa ku qarsoonaa, soo maa? Ninkii ku yidhahda marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka tegey baan anigu diinta ku soo dari oon hayaa, waa beenaale, waa nin xamaalanaya iska jir, ya afarxiniyood shaqaysanaya. Waa diin Rabbi oo Nebi Maxamed kala dhiman uu kaga tegey ma jirto. Soo Qur-aanka Ilahay kuma dhihin: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii"? Diin dhammaystiran baa laynooga tegay. Ma cibaado iyo wax Ilaahay looga dhowaado buu nebigu ka tegey sal alla alay wasalam, isagoo nolosheenna qaybaha ugu yar markaad u fiirsato, qaybaha ugu yar xataa inoo sharxay. Ya qaybaha nolosheenna ugu hooseeya waxaa ka mid a suuliga gelitaankiisa, soo ma? Suuliga markaan gelayno waxaan akrin lahayn ma inoo sheeg, ma laynoo sheegay? Ya adkaartii la akrin lahaa baa laynoo sheegay: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is." Lugtii aan hormarin lahay baa laynoo sheegay. Lugtee la hormariyaa? Ya lugta bidixdaa. Markaad xaajo gudato, xaajo gudanayso, qaabkaad u gudan lahayd baa lagu sheegay. Xaajadii markaad gudato, qaabkaad isaga nadiifin lahayd baa lagu sheegay. Soo qaanuun iyo sharci maaha? Xaajadaadii markaad soo dhammaysato ood suuliga ka soo baxdo, waxaad akrin lahayd baa lagu sheegay, soo ma? A qufraanaka, qufraanaka, Ilahu dambi dhaaf. Xaajadii Ilaahay kaa soo saaray, kaadidii iyo saxaradii hadday kugu dhagaan aad rabaadi lahayd oo Ilaahay bannaanka kaa keenay, waad ka ducaysaa: "Alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa facaafaanii." Markaad musquusha fadhiisato, suuliga dhankaad u jeesan lahayd baa lagu sheegay. Qiblada ha u jeesanin, hana u daba jeedinin, ama bari u jeeso ama galbeed u jeeso, soo ma? Miyay idinla tahay? Ilahay baa idinku dhaariyey, nebiga musqusha keliya intaasoo shuruuca ka dejiyey, noloshii kale inuu wax ka tagay ma idinla tahay? Ya sidaas daraaddeed Nebi Maxamed sal allau alay wasalam waxaan markhaati ka nahay, Ilaahay hortiisana markhaati furaynaa, in wixii Ilaahay u soo dhiibay oo dhammaystiran uuna soo gaadhsiiyey, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkii diinta Nebi Maxamed ka tegey baa wax ka dhiman yihiin yidhaahdaayo, ninkaasi waa gaaloobaya, aana nasan Qur-aanku beeninay, soo maa? Diintu marka waa inoo dhammaystiran tahay, hidaayadiina waa laynoo dhammaystiray, inaynu raacnay u baahantay. Nabiga raaca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya raaciddeeduna waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, soo ma? Barashay u baahan tahay. Haddaadan aqoonteedii lahayn, jid kale intaad qaadaad dhihi nebigii baan raacaya. Waana si dad badan maanta haysato waay, ma kala yaqaanaan sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, bal waxyaale ummadda uu ka soo gaadhay bulshada iyo sunno u haystaaba Soomaalidu ku dhex arkay, markaasuu leeyahay tanaa sunnaha, wixii khilaafana maanaan arki jirin. War gabdhaha hala xijaabo maanaan arki jirin. Wahaabiyaa keentay xijaab, xaggeenu ku arki jirnay? Dumarku way noo qaaqaawanaya. Ya war soo Qur-aanka kuma oolin. Waxyaalo fara badaanoo marka bulshada miisaankiisu waxa weeye maanaan arki jirin oo maanaa soo joogin iyo culimada kamaanaan soo gaadhin iyo.
Waxaasaa u ah maqaayiis u ah. War maya, intaad isaga timaado Soomaali baa samayn jirta. Soomaali waa dad yar oo laangaab eh, iyadoona hadday isu tagto waa laangaab. Marka loo fiiriyo ummadda muslimka inteeda kale, Soomaali maxay ka tahay? Ya Soomaali wax yar bay ka tahay. Waa bulsho khaldami oo khalad uu geli oo jahli geli oo waxyaalo yani wax weye dhaqamo dhaxli karta aan diinta waafaqsanayn oo muslima, laakiin waxbaa ka khaldami kara. Seed marka miisaan uga dhigtay maanaan arki jirin, maanaan maqli jirin iyo maanaan arki jirin? Miisaan maaha. Miisaanku muxuu yahay? Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, rasuulka Maxamedaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed baa sameeyey ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waa sidaa. Xataa saxaabadu waxay diidi jireen Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam in la garab dhigo Abubakar baa yidhi. Abubakar soo ma garanaysaan? Aclamu alumma bacda nabiyiha wa afdalu lummati bacda nabiyiha. Ummadda Nebi Maxamed marka rasuulka laga yimaado ninkii ugu aqoon badnaa waay, waana ninkii ugu fadli badnaa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ninkii nooca ahaa saxaabadu hadday yidhaahdaan rasuul Ilaahay baa yidhi, oo aad tidhaahdo hidda Abuubakarna wuu yidhi, waa lagu garaaci, in lagu karbaashaad istaahishaa. Markaa waa tii uu lahaa ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibni Cabbaas, wuxuu yidhi: aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wataquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. War anugu waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna Abubakar iyo Cumar baa yidhi baad ku haysaan. Waxaan ka yaabay samada inay dhagaxyaan idinkaga soo daataan oo Ilaahay xuquuba idinku soo dejiyo. Seebaad Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo Abubakar iyo Cumar isu garab dhigi kartaa? Innagana maanta maxaan isku garab wadnaa? Ya waxaan isku garabnaa Sheekh hebel maanaan ka maqlin, ya maanaan arki jirin, wamaanaan soo joogin, culimada kamaanaan maqal. War aayaddanaa sheegtay, Nabi Maxamed baa ka tegey, waa kan xadiiskii saxiixa ku sugan. Marka hidaaya waxay ku idishahay wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed ateecdaan oo dariiqiisii martaan waad hanuunsantihiin, haddaad dariiqiisii garab martaanna waad lunsan tihiin. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed maalinta qiyaamada marka la tago, Nabi Maxamed sal lla alay slam xawdkiisa darka ummaddiisu ka cabbi doonto, wuxuu rasuulku sal alay slam rag waxaa jira dawrka darka markay ku soo arooraan darka laga leexin doono oo la dhihi doono ummadaadii ma ah kuwan. Sida neefka geela ah ee baadida ah darka geelaa uu ka cabaya markuu ku soo arooro soo afka laguma dhufto oo biyaha lagama celiyo, sidaasaa kale dad ummadda sheegan ayaa darka nebiga laga celin doonaa xawdka inay ka cabaan. Maxaa la dhihi doonaa? Maxaa looga celinaya? Waxaa lagu leeyahay kuwani gadaashaabay wax khaldan ku soo dareen diinta oo gadaal bay wax ka keeneen. Maadaama wax ay dib ka keensadeen, kuwani ma istaahilaan inay xawdka ka cabaan. Yaa xawdka nabigeena ka cabi doono, shafaacadiisa heli doono? Waa dadka sunnadiisa raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo maaritaan qodobka markaan ku fara adayg, waatuu nabigu yuri sal alay wasalam: cadduu calayha eesh, cadduu calayha binnawaajid. Sunnadayda gowska dambe ku qaniina, halkaa dambe geliya. Gowska dambe geliya maxaa laga wadaa? Ku mitida. Weliba rasuulku wuxuu sheegay akhiru zamaanka waxaa imaan doona xilli waxaa la gaari doonaa ruuxa muslimka ee mu'minka ee sunnadayda ku dhegan uu la mid noqon doono sidii ruux dhuxul dab a gacanta ku hayo kale. Ya dhuxul dab adigu inta ilag baad gacanta ku hayn kartaa? Ya soo iska sii dayn maysa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xilli dadka sunnada haysta la cadaadin doono, bulshadu ka hor imaan doonto, la xidhxidhi doono, la layn doono, la dacayadayn doono, tuka cambaaran laga dhigi doono, noloshu cidhiidhi ku noqon doonto sida dhimbil dabo haysoo kale. Xilligaasi ruuxii dadka sunnadayda la qurbooda oo aan u aaba yeelin, loo dilo, ku noolaada, loo xidho, ku rafaada, dadkaas baa iskale buu Nabi sal alay wasalam, yani wax weye iskale xawdkiisa, shafaacadiisa kuwaasaa iskale. Marka sunnada nabigeena aan ku midnimo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aan baranno kadibna aan ku midnimo. Waxaan ku gabagabaynayaa hidaayada waxyaalaha lagu gaaro waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ducada. Ya waa kaan sheegnayo, ihdina siraata almustaqiim.
Waa ducada ugu badan Ilahay noo jiday inaan ku ducaysano. Nabigeenuna sal alla alay wasalam ducadiisii waxaa ka mid ahaa: "Allahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa." Ilahu hanuun baan ku weydiisanaya. Oo Nabi Maxamedow, hanuunkaad weydiisan Alla maxay tahay? Oobaad hanuunsan tahay. Waa hanuun maxad uu ku dhammaaduu leeyahay. Ambiyadu hidaayada Ilaahay meel kasta uu ka gaadhsiiyo ziyaaday u baahan yihiin, soo ma? Masiid min alhidaaya. Annagana xad kastoon ka gaadhno hidaayada, haddana waxaan u baahannahay ziyaadaan u baahannahay. Waa tii aan tilmaannay. Marka Ilaahay inaad barido: "Ilaahu hanuuni, Ilaahu khayrka jidkiisa i tus, Ilaahu igu iwaafaji samayntiisa, Ilaahu igu sugo, igu dil, Ilaahu muxuu ahay ii siyaadi." Waa inaynu Rabbigeen barino tabaaraka wataala, laanna saan sheegnay, hidaayada Ilahay baa gacanta ku haya. Yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Ciduu doonuu siin, ciduu doona uu diid. Ya laa mucaqiba lixukmihi. Cidina warkiisa kama daba tegi karto. Saacad saa u yeeshay lama dhigi karo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Soo ma? Isagaa ina maamula. Addoonkana Alla tabaaraka watacaala wuxuu wax ku siiyaa wuxuu qalbigiisa ka arko, soo maa? Addoommada waxay wax kugu siiyaan waxay ka arkaan, laakiin Alla wuxuu fiiriyaa qalbigaaga, soo maa? Meel aan cid kale daalacan karin buu daalacanaya oo qalbigaaga. Maxaa qalbiga ku jira? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, nabi sal alay wasalam. Ilaahay jidhkiina ma fiiriyo, ya jidhkiina ma fiiriyo, sawirkiinana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiina iyo waxa ku jira, soo ma? Waxa ka soo baxaya camalkuu fiirinaya. Saasaa wax lagugu siinaa. Marka waxaad arkaysaa mid beled muslima ku barbaaray, beled muslima ku barbaaray, hooyadii waa wadaad, aabihii waa sheekh, soomada gare, bulsho muslimuu ku dhashay, Makiya Madiinuu ku koray, haddana maca daalika waxa weeye diin laawo waay. Weligiin ma aragtay? Anugu waxaan arkay niman waaweyn oo 70 jir iyo 6 jir, 60 jir ah oo xaramka Maka degan, oon weligood xajiyin, weligoodna cumraysan. Ma isdhihi lahayd adiga halkan innaga aan jidkaad aragteen u marayno, oo waagii hore weliba halkan inta laga lugeeyo oo badda meesha laga gudbo oo Yeman la galo oo laga lugeeyo, yaa bilo lasii socon jiray, xajkiisaa loogu rafaadi jiray. Nin baaba ag deganoo weligii aan tegaynin, cumraysanaynin, muslimna sheeganay. Ya bal idinku weligii ma maqashay? Waa saas. Ya waa kan masaajidka ag deganee aan isku soo tukanaynin, sax wa. Aadaankii baa ku dhacaya, salaadii buu maqlahayaa, deris buu leeyahay, weligii kusoo leexan maayo. Midna xaggee buu uga imaanaya? Midna wuxuu uga imaanayaa magaalada darafkeeda. Bal Ilahay siduu wax u kala qaybiyey fiir. Ya sidaas daraaddeed Ilaahay hidaaya hayna siiyo oo dariiqa toosan Allah hayna tuso oo Allah tabaaraka watacaala hayna waafajiyo oo Allah haynagu sugo oo Rabbi haynagu dilo oo haynagu soo saaro oo abaalkeeda Allah hayna siiyo oo intaan nool ahayna wanaag kuwa ku dadaala Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allahu fiikum. Kelimaadkaasaan sheekha kelimaadkiisii ku kabaayey. Baarak Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.